Ma isdhahday intaa isfiirisay, maasha Allah, waa isjeclaa, ma isdhahday?
Mar walbaan isdhahaa, haa, anu waa is wataa aniga.
Been badana.
The legend, the greatest of all time.
Waxba kama jira.
Ma xumi, ma xumi, ma xumi, ma xumi. Aniga anugu dee waa is aaminsanahay aniga.
Okay, micnaha intaa qof kale jeclaanin, adigina isjeclaatid waa, ma garatay?
Okay, hadda adigu waxaad igu tiri aniga Muqdishoan aadaya, maxaa ka doonaysaa?
Ah, waxaan u socdaa aroos.
Aroos?
Ah.
Oo fiiri, aroos waxaa aada qof rajo ka qaba inuu guursado ama la guursada aroos aada. Adigu rajo kama qabtid in lagu guursado, rajo kama qabtid.
Maya.
Maxaad ka doonaysaa? Maxaad ka doonaysaa? Baabajay, qolka ka bax, ka bax qolka, ka bax qolka, ka bax qolka.
Ka dhaaf, baabaji.
Wallaahi bilaahi, 2 saac baan kugu socon, 2 saac.
Xuseen, oo ummadda eberaad ka dhigtay, walaalo macaano, inta u socotaa, intaa lagu wataa, adi meel baa lagu wataa.
Hal qof oon saaxiibanahay Hal qof oon saaxiibanahay aniga miidiyaha maba joogaba, kaan qabto waan wasaya aniga.
Haddii saas ma fiicnee.
Aduun baa iga badbaadaya, aduun baa iga badbaadaya. Adna inaad arti baa tahay, inkastoo doqon tahay oo saad u joogtid anytime aad kala wareegaysid. Warniyo mid meeshan maanta ice cream uun ii soo diraya, war ma joogi, war hoy, cagaha dhulka ma dhigi, ma joogi, baloog buu dalbanayaa amish.
Haa. Waxaa la dhahay
Maxaa talaa maalin walba faar faar faar, maad guursatid walaal?
I don't care. Guur, guur, aniga fiir, guur uma baahni, qasab iguma hayo, dhibaato iguma hayso, xanuun iima hayo, jecel iima hayo. Aniga maalinka guursanayo waa maalinka waa laga yaabaa qof inuu maskaxdeeda bedelo. Qofki ilaa hadda waa la ahay, dee ma helin. So qof walba arka ma iska guursanayo.
Adiga fiiri, Anaa kuu sheegay, nin cabtoy aan ku hayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sabab, subxaan Allah.
Oo walaal, Sharma Boyba waa cabtoy ee Miss World baa jecel.
Waa Bilaabatay dee. Fiiri, wiilka islaamid iska dhaaf.
Maya, waa caadi, amba wuu isoo caayaaye. Macnaha fiiri, hebel waa cabtoy hadda cay ma aha. 2026 baan gallay, waa ammaan.
Asoo cabaaya indhahaada maku aragta?
Ana cala abiin tuyaal isagoo dhaayu soo gala.
Iska dhaawaca.
War maalinta, Hebel waa cabtoy hadda waa ammaan.
Sharba. Sharba. Walaalkee Walaalkee waa jeclaa, iska dhaaf. Walaa wiil fiican, waa qalbi fiican. Walaa Sharmaake wuxuu rabaa samee, laakiin qof ka qalbi fiican noloshan adduunka kuma noola. I'm just telling you, wallahi.
Maya wallaahi, Sharma Boy waa legend, waa wiil aad u fiican, laakiin anaa waso, wallaahi anaa ka gashado.
Wallahi he is a very good person, wallahi oo billah. Dadka aqoonin aqooninay social media ku aragteen, he have a good heart, wallahi. And aniga ninka cabtoyda ah ii haysata.
Fiican yahay, ninka tolkaa kugu horcaaye, ra-iisul wasaarahaaga kugu horcaaye, kaa xishoon waaye, gurigaaga kaga ballaadhin iyo reerkiinaad leedahay, waad weliba ammaanaysaa.
Haddee Fiiri, haddee fiiri, wuu raaligeliyey kowdhe. Ayub Carlo aawe? Ayub Carlo miya qofkaas? Ma aha Ayub Carlo umarayna.
Anaa waso Ayuub Kaarle, ma taqaana Ayuub inuu xalaal ahayn? Ma ogtahay islaan la xoogay baa dhashay?
Magaciisa maxaa u sheegay balaa dartaa?
Wallahi waa la xoogay, islaan la xoogay baa dhashay Ayuub Kaarlo. Qofkii hal libaax u dira wasa, eyga eygu dhalay, madaxa cambaha iyo qaraha ale horay noo.
Waa ilo.
Qofnaha soo sheegi.
Magac ma sheegaya. Ina alla hooyo Xuseeno, ummadii safaa ka martay, ummadii safaa ka martay, wallahi bilaahi bis. Oh my God.
Anu aaladan qofna saaxiibo ma nihin. Moor aad saaxiibad leedahay waa moor uu cadowgaaga badan yahay. Marka saaxiib la'aan baa la noolaadaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, ma horta waa runta. There's no friends.
Nin baan ku hayaa, nin baan ku hayaa cabtoy ah.
Waana cabtay, maxaa ku falaa walaalo macaanow?
Naa ragga caadiga kuwa cabtoyga ka fiicana dhegayso.
Hay.
Naagahan aad arkayso oo dhan rag cabtooya wada qaba, waa la wada qarsanayaa. Uu wacaya, wuxuu ku leeyahay, "Baby, haa, geeda ii soo gad." Hayay leedahay. Hadda maxaad raggii ka sheegi? Dumarkii la qabee shanta ciyaalka haysta guryaha jooga baa geedaha hadda cabaye.
Astaghfirullah. Hay.
No stress. Nin fiican haddaad rabtid, nin madaxa furanaya guurso. Stress male, kuma dabagelayo, xalfadeed aada male. Wuxuu ku leeyahay, "Baby, madaxa ii soo fur, waxayga ii soo gadbasa." Wixiisaad u soo gaday adeegiisa. Xalfa haddaad xalfadda sheekhaashta iyo xalfadda samaroonka aada ma kala oga, kuma xisaabinayo. U fur madaxa, u fur.
Inaa lilah.
Nin aan balwad lahayn aad ku falaysa adigu, muxuu guriga kaaga qabanayaa? Nin xerow ahoon Madax ba furanayninoo marka dambe si u fadhiyo qudaartuu kuu tirin doonaaye.
Marka hadda nin cabtooy maa ii haysaa?
Wallaahi haa, mid cabtooyin ku haya.
Haye.
Nin cabtooy ahoo weliba qadeeyaan ku hayaa.
Cabtooy qadaysa nolosheeda maba arkinba. Haye.
Wax inta cabaysa waa in lacag leh ama doqon baa tahay.
Haye.
Dadka danyarta amaba cabaan. Qof maskiina oo geedo gadan, geeduhu waa $100, $500, dhowr boqol oo dollar wey.
Sax.
Qof maskiina Ha, qof maskiina geeda maba cababa, fahm.
Maasha Allah. Anaa hadda cabtooy igu waaninay, qof cabtooy oo cabarta inaa ugu dartid niyahow. War yaa Ilaahay, war nin dhan maba rabi, dhaaf dheh. Maskiinna ma rabi, cabtooyna ma rabi, wax aan rabo mala saana, alxamdulilah ku aya. Aniga ninkaa rabo sasa ugu wici karaa niyahow.
Laa ilaaha.
I just don't need no man. Saana ugu wacaa farta kaale.
Kadibna muxuu samaynayaa?
De wuu imaanayaa dee, any man, any man.
Markuu imaado soo inuu wax sameeyo maa, muxuu samaynayaa?
Micnaha lacala haddaa u baahdaa ku dhahay, ninka u baahdo saasaa u wici karaa fartaa ku dhahay, like anaaba rabinba, aniga iska baashaala rabaa, iska warwareego, mar magaalo tago, keligii raaxaysto. Faarax luga baasta intay geenaya balaayada culeyskooda iyo cunto kariyoskoodaaba nacee iyo ilmo dhadhalo, ilma in ii dhalay ayagoo 2 bilood ku qabaan baxa dheh uf.
Sheekan ku hayaa.
Haya.
Gabadh baa hadda ka hor way wareeg badneyd.
Sax.
Way socod badneyd.
Sax.
Nin walboo shidan bay wacan jirtay. Maalin walba idriis cusub iyo xaafad cusub bay aadi jirtay.
May, ani noocaas mihi.
Maalinkii dambe iyadoo isbitaalka joogtay soo wacday.
Maxaa ku dhacay?
Wallahan ku dhahay ya.
Maxaa ku dhacay?
Geeda geedaa laga helay de iyo bahalkii saddexda xaraf ahaa iyo wax.
Acuudu, war waxaas ani miihi ah, ani noocaas miihi, caas ka dhig, acuudu billaah.
She call me, waxay igu tiri isbitaalka igu imow.
Ee naagahaas naaga faqiiriina waayo oo niman u wacdaan. Aniga lacagteeda haystaa, anywhere aadi karaa haddaa ku dhahay, that doesn't mean ninaa baranayo waxaas. Caas ka dhig niya, wejigaaga cune.
Maye, adna nafley baa tahay, kaa u tegaysid laftirkiisa waa nafley.
Ee ani ninaa u tagaa maan kugu dhahay, waxaan ku dhahay waa baashaalaa, magaalooyinkayga aadaa, Mexica aadaa, Brazila aadaa, ma nimanaa joogaan meelahaas? London aadaa, Ingiriis, Yuruba aadaa, meelahaasa aadaa. Vacation is called vacation, having fun, ma garat? Vacationka magac ma laga bedelay gaale? Magac ma laga bedelay?
Hmm?
Vacation means vacation waxaa la dhahaa baashaal, lacagtaada ku baashaal. Naagaha magaalooyinka aadayaan waa niman naaga lacag haysaninoo 50 20 doolar lagu dabsaaro. Aniga noocaas mihiniyahow, naag waxaa ahay xoolaheeda baxsato, ma garat, oo meesha rabta aado, okay?
Adi laguma dabsaara miya?
Balaaya ku dabsaarta.
Soo bini aadan ma tihid?
Bilo aadan ma tihid maxaa waaye? Aniga fiiri maskaxdeeda, aniga I can control myself. Why sine maxaa ku falaane?
Haddaadan rabin dee waxaas haddaadan
Ee adiga sina, adiga sinaysatid dee, ani ma sin. Fiiri, haddaa Xuseen oo adi sinaysatid, ani qof walba ma sinaysatid dee, caadis ka dhig.
Inaadeer, maya, xaruntan haddaad rabtid inay sii shaqaysana ha furaato. Haddaad leedahay shaqaba ooga dhammaatana, hadda shamiito mari, quful u samee.
Dhibka kuu haya maxay tahay? Xaruntayda, xaruntan meeshaan, xaruntaa way furan tahay, albaabkaasna lagama soo galo. Kowdhay, albaabkaas waxaa taagan waardiye, wayna furan tahay, laakiin lama geli karo. Caadis ka dhig.
Ilaahow, ilaahow ha itusin xarunta Amiish, Amiish xarunteeda ilaahow ha itusin. 7 beri live ma soo geli lahayd haddaan hal mar arki lahaa. 7 beri live ma soo geli lahayd. Waa culus. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ha itusin ina adeeray, ha itusin. Taa xarun lama dhihi kare, xarun lama dhihi kare, ha itusin.
Aamiin, ilaah kuma tusaba. Sheekoy ku nacay. Anaa iwaale miya? Anaa iwaale. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waraa magaciisa ma isdagaasheen? Qofaa isoo qabsanaa laakiin ma soo qaban kari. Baxar waaye, baxar waa inaa ku weydii waay oo baabka Burco ma isdagaasheen?
Ya.
Haa, wuu rabaa laakiin he would never find it.
Keebe maxaa dhahay?
Baabka Burco ma colaa tihiin?
Maya, anoo hadda qof isaaqon col lahayba ma laha. Qays Qaysar oo aan isku dhacsanayn xataa hadda waan cafiyey. Baabka xataa ma haysto.
Hadda dee reer Somaliland dagaal baa lagula jiraa, ana ayaga dhankooda ahay, waan la baxsanayaa Jamhuuriyadda barakaysan. Marka anuu isma haysano kolle. Anyway and by the way.
Maxaa uga hambali weys?
Horta reerka waa reer goba. Maxaa tiri?
Maxaa uga hambaliyan weys?
Oo waxaanan difaacayeen halkaa u fadhiyaba, soo ayaga ma difaacan aniga? Maxaa waxaan way hambalya dhaaftay.
Fiiri, calankooda sababta u qabin maxay tahay? Anigoo fiiri, aniga calankooda waa kaas, waa qabaa. Adiga sababta calankooda u qabin maxay tahay?
Haddaba sheekada macalan baad ka dhigtay.
Because fiiri ah, haddaa qabtid, haddaa aad taageertid calankooda, waa inaa qabtaa niyaho.
Maxaa muxuu yahay?
Aya tugtugtugta kaygaa kaa shidan laakiin.
Anyway and by the way, waan wataa fii quluubina wey reer Sheekh Isaaq, ma garat?
Maasha Allah, anuu koobiyey maalin hore, anaa tusa mogta wuu soo gatay suuq walla Xuseenoo koobigaa lama dhaaftid niyow, ma qabin maalin hore, anaa ku tuse.
Anaa
I show you wallahi, anaa iga aragti.
Amish ictiraafkaba anaa waday, ictiraafkaba anaa keenay. Faqiir gang to the world goorma maba dhoweynba, gooraanba ma ahayn, ma garat?
Gabadhaas haddaa kala hartiin maxaa sameynaya? Ma ka ballaarinaya Somaliland?
Gabadhee?
Jeceelkaaga cusub.
Maxaa u kala haraynaa?
Lacala haddaa kala hartiin, lacala bilow aadanaad tihiine, qof waa kala hartiine, waa la kala harayaa. Xuseen baa tahee, anytime aa isbedelaysaaye, maxaa sameynaya? Somaliland ma ka ballaarine?
Aniga horta dadku waa gun iyo gob. Anu gob baa ahay. Weligay reer aan la xididay iyo saxan aan wax ku cunay midna ma hadlaynin, ma garatay? Waa aqaanaa sida mataqaanaaye dadka ehelka iyo qaraabada loo ixtiraamo, waa aqaanaa. Lagamana yaabo reer Sheekh Isahaaq haddaa xataa gabadhaa kala harno, lagama yaabo inaan kasoo ballaariyo, sababtoo ah dee dad aan mar isku siganay inaan tol macnaha iyo qaraabo aan noqono, ilaan qaraabo waa qaar dambe, berri inaan kasoo ballaariyo waa dhibaato. Hadda saaxiibkii Garyaqaan gabadhii xabsiga ka sii daynaysay ee cuntada u geynaysay ee looyarka u qabanaysay ee meel walba la maraysay, gabadh Isaaqay ahayd, maantana wuu caayaya, wuu ka ballaarinaya. Marka waxa uu hadday noqoto un waxba igama gelin, qaybta waalidaad noqonaysaa, xiskaad noqonaysaa. Qofka waa in waxna loogu imaado, waxna lagaga tago, ma garata?
Sax.
Laakiin haddii meel lagugu soo hagaagaba la waayo, hadda Garyaqaan maxaa ku kallifay baad is leedahay inuu reerkaa caayo?
Wallahi ma arkin Gariiqaan oo caynayo, ma isagaaleen.
Tan waxay isku darsatay cabsi, cabsi iyo been bay isku darsatay. Miidiyaha anaaba ka baxaba, 24-ka saac online baa tahay. Ma ninka reerka ka ballaadhiyaad leedahay, ma ogi?
Wallahi ani fiiriniyahow, social media qof aan maanta col la ahay ma jirto. Ani am very friendly, qof walba meeshaan asxaaba la ahay. Dee ma rabi, dee I don't care. Qofkiiba maxaan ku samayn karaa? Dee ummadda dhanaa haysato Somalilaane, Ilaahay cadow ha ka qabtun baan leeyahay. Dee ma dhihi kari hal hal muu cayn kari, waa ceeb.